Waxaa abbaara 11-kii habeennimo ee xalay dab ka kacay guri ku yaala bariga magaalada Boorama, gaar ahaan xaafadda Sheekh Axmed Salaan. Gurigaasi oo gebi ahaanba halkaasi ku shufbeelay, iyadoo aanay jirin cid ka mida mas-uuliyiinta heer gobol iyo heer degmo oo wax gargaar ah haba yaraatee goobtaasi soo gaadhsiiyey, marka laga reebo dad jaar la ahaa gurigaasi oo iyagu gacmahooda ula tegey bakhtiinta gurigaasi. Waxaa ugu horrayntii goobtaasi ka hadashay hooye Aamine Ibraahim Warsame oo iyadu ahayd murkiilaha gurigaasi.
Aqalkaasoo inankii aan dhalay 9-kii iyo barhkii gubay, wax dawlada ho kasoo qayb galan aanay jirin. Anigana halkaa muddi dhuunta igaga soo qabtay, markuu soo gubayuu iga soo cararay. Imikana badhasaabka iyo badhasaab ku-xigeenku ay isku eedaynayaan hebel baa shidaalkii rataalay oo debdemiskii. Ku-xigeenka iyo maayirka ayaa isku eedaynaya inuu maaragtay debdemiskii badhasaabkii baa yidhi, maayirkii baa yidhi badhasaabka maaragtay badhasaab ku-xigeenkaa u diiday shidaal in lagu shubo, oo sidaasaa debdemiskii u tegayni. Dawlad ka soo qayb gashay oo meeshii soo aragtay oo wax u qabatayna ma jirto. Aqalkiina jaarkiibaa Ilaahay u bixiyey, xamas yaryar oo afar ciyaal oo inaan dhalay oonu jooginna ayaa gubtay, guban gaadho Ilaahay jaarkii u bixiyey. Dee sidaa iyo maaragtay Ilaahay mahadiisa, Ilaahay baan ugu mahadinaya.
Geestooda waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay dad iyagu goobjoog ahaa.
Run ahaantii dhibtan hadda meesha ka dhacday ee u muuqata ee dadweynuhu hadda arkayaan, horta waa dhib weyn oo u taalla mas-uuliyiinta gobolka, gaar ahaan xaafaddan ay ku dhacday dhibtu, taasoo ay isku riixriixeen maayir iyo badhasaab hadday tahay.
Iga soo wartay ma jirto, masaabir baana mudday, waa dad danyara, waa ciyaal, cid kasta waa la hadlay, barasaab, maayar, cid walba waxba waa ka weynay ilaa alaa ka maan afka gurana ciyaalkii baa lagu guray.
Baa ka dhacday, ma wax been laga sheegayana maaha. Guri baa ku gubtay, dadweynaha xaafaddaa demiyey, maamulkii dawladda, hadday badhasaab tahay, hadday demdemis tahay, hadday maayar tahay, cidna lama arag. Waa lala xidhiidhay, waxay dhahdaan shidaal male baabuurtu. Xaafaddan Sheekh Axmed Salaan malaha dawladda degmadan Boorama ka mid maaha.
Taliyaha ciidanka dabdemiska Boorama ayaa noo xaqiijiyey inuu gaadiidkaasi habeenkii xalay toolyaha ahayd u kici waayey shidaal la'aan.
Saaka waxaa noo ogolaatay guddoomiyaha degmada ayaa noo ogolaaday.
Xalay maxaad uga qayb geli weydeen?
Shidaal la'aan. Shidaal baan ugu weynay, gaadiidka halkaasuu iska yaallaa.
Shidaalka awal yaa iniigu shubi jiray?
Shidaalka
Awal yaa iniigu shubi jiray?
Waxaana siin jiray badhasaabkii horaa, kolkol wax noogu shubi jiray. Saasay ahayd.
Guddoomiyaha degmaduna?
Guddoomiyaha degmada waxba nooguma shubi jirnay awal, laakiin maanta wuu noo ogolaaday.
Halkaasi oo badhasaab ku-xigeenka gobolka Awdal aana kusimaha badhasaabka gobolka Awdal Axmed Diiriye Cabdilaahi uu ka gaabsaday inuu ka hadlo arrintaasi. Geestiisa isaguna maayirka degmada Boorama Maxamed Xuseen Maydhane oo aanu isku daynay inaanu wax ka weydiina arrintani ayaa waxau noqday mid ka gaabsaday arrintaasi. Isku soo wada duubo, shacabka degmada Boorama ayaa waxay noqonayaan kuwa aan cidna u maqnayn, ceelna u qodnayn. Xuseen Caateeye Jaamac, telefishanka caalamiga Universal, magaalada Boorama.